Shirkan degdega ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho ayay ujeedkiisu ahaa dardargelinta arrimaha ammaanka qaranka, iyadoo wasiirka amniga qaranka golaha wasiirada uu horkeenay soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, halka markii hore uu ahaa agaasime, hase yeeshee hadda loo bedelay taliye. Sidoo kale hindisayaal kale ayay golaha wasiiradu ka doodeen maanta. Shirka horaantiisa ayaa warbixinta amniga guud ee waddanka looga dhageystay wasiirka amniga qaranka Mudane Khaliif Axmed Ereg, iyadoo hay-adaha ammaanka qaranka ay qaadeen tallaabooyin la xiriira xasilinta caasimadda iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee nabadiidka laga xoreeyey. Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo horumarinta hanuuninta dadweynaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Roble ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in golaha wasiirada ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen magacaabista taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, kaas oo loo magacaabay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda.
Kadib golaha wasiirada waxay go'aamiyeen in loo magacaabo, ugu dambeyn waxaa golaha wasiirada go'aamiyeen in loo magacaabo taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka loo magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda, oo hadda ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kaasoo bedelaya taliyihii hore xilka looga qaaday hay-adda nabad sugidda qaranka. Taliyaha cusub ciidamada nabad sugidda qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, golaha wasiirada runtii cod aqlabiyadda isku raaceen, 13, 23 wasiir ayaa runtii ansixiyeen cod aqlabiyadda golaha wasiirada.
Taliyaha cusub ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa bedelaya taliyihii hore ee ay golaha wasiirada xilkii ka qaadeen Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdulaahi Colaad Roble ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in golaha wasiiradu ay ka doodeen hindisaha kheyraadka biyaha, kaas oo ansixintiisa dib loo dhigay.
Runtii shirkaas waxaa lagaga hadlay warbixina qodobo aada muhiim u ah. Warbixinta amniga sida caadada aheed ugu horeyn laga hadlay amniga guud ee dalka iyo hindisi sharciyeedyo ay wasiirada golaha wasiirada qaar ay soo gudbiyeen, sida hindisi sharciyeedka khayraadka biyaha, wasiirka tamarta iyo biyaha uu soo gudbiyey. Runtii aadaa laaga dooday hindis sharciyeedyada.
Taliyaha cusub ee ciidamada sirdoonka ee nabadsugidda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cabdiraxmaan Cumda waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay, waxaana ka mid ah xilalka muhiimka ah ee uu soo qabtay hogaanka arrimaha dibadda, hogaanka baarista iyo dembiyada, hogaanka tababarada iyo hogaanka qorsheynta iyo hay-adda nabadsugidda. Waana nin qaanuunka dawliga ah master degree ka haysta, waxa uuna wax ka soo bartay dalka Masar. Hadda waxa uu xiriirka caalamiga ah ku diyaarinayaa shahaadada PhD. Darajada ciidamada waxa uuna ka gaaray full cornel. Waxa uu ahaa hadda guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Faysal Muuse Maxamed, SNTV, Muqdisho.